Marka hore oo u horeyso, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo intii hoos imaata, xildhibaanyaasha, guddoomiyeyaasha hay-addeena nabad sugidda, ciidamadii amnigeena sugaysay oo annagana nafteena u hurnay. Maasha Allah, inkastoo carruurteedii aniga saas ooga wada dhaawacnay, walaashayna iga dhimatay, waan ku faraxsanahay. Qof walba xilligiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan u mahad celinayaa Maama Khadiijo, Maama Faadimo, intii maamooyinka hooyooyinka ah isoo xuleen oo maanta igu dhiirigeliyeen inaan halkaan aan istaago, dad aan u qalmin inaan hor istaaga caawa. Waanu ku faraxsanahay. Isma dhehaynin madaxweyne ayaa la kulmaysaa halaan cimrigayga jiro, ra'iisul wasaarahaad oo la kulmaysaa, duqa magaalada Muqdisho aad oo la kulmaysaa, duqeena gobolka Banaadir aad oo la kulmaysaa, guddoomiyaheena. Marna masaan dhehaynin. Faraxsanahay. Maasha Allah, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhaawaceedu cusub, haween aan ka seexo karin, oo ay igu dhabiibeen maanta dowladdayna Soomaaliyeedna garab igu siisay, hay-addeedana garab igu siisay, madaxweynahaygana meel aloo meesha uu joogo codkayga dhawaaqiisa uu gaaraayo. Waxaan maanta aan igu dhacayn oon ku qanacsanahay, ani iyo ilmahayga iyo aabbihii ilmaha igu shaqaynaya iyo aniga aan wada dhaawacnahay oo guri ku xaraysanahay oo shaqaysan karin. Waxaan u mahad celinayaa wiil kalo magaciisina aan aqaani la dhaho xildhibaanka oo iga soo waday anigoo joogo isbitaal Digfeer oo laygu haysto lacagtii laygu daaweeyey bixisi dowladda, hay-adaha amniga ilaa iyo ra'iisul wasaaraha. Kollay qof reer baadiina waa iska ahay, waxaad yeeshiin intaan gafa igu dulqaataa. Maama Khadiija Diiriye 100% way mahadsan tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed uwaxii waddanku weeyo, la'aantoodana hool ma qabsanto. Waa maamooyinku nagu dhiirigeliyo wax walba oo dhacda ah. Walaalahayga Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha, waxaan u sheegayaa far kaligeeda fool ma dhaqdo, laakiin faalka ish way kaa bixisaa. Waxaan leeyahay shacabkoob istaaga, shacabkoob istaaga, fadhiga ka kaca, indhihiina fura, waa fadhisiin, shacabkoob indhaha feeda. Maasha Allah, maanta waxaaba loo qaadanayna ma farxadda meeshan ana maanta laygu qabtay. Maasha Allah, dad waaweyn oo xildhibaanyaasha ka mid ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, duqa magaalada Muqdisho oo maanta hor taaganahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhowaada haweenka iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha yaryarba inay ku soo daydaan Maamo Farxiyo, inay igu soo daydaan ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo noogu sii darayaa oon meeshaan aan u taaganahay maanta, anoo ilmahaygii gurigayga iska dhex fadhiya, inaa gurigayga laygu soo galo oo dhacda meesha lagu fuliyo gurigayga gadaashiisa inoo ciidan fadhiyo. Aan go'aan ka qaatay inay dadkaas gadaasheeda ciidankaas fadhiyaan, ay waxba ay gaaran, ani ilmahey aan isku dhigno oo dhaawacaas ani ilmahey nagu soo gaaro, walaasheedana ay ku dhimato. Alxamdulilaah, Ilaahay baa u sugnaatay. Wax aan caloolxuma ka qabo ma laha. Qofkaa dhinta wakhtigiisa ayaa soo galay, anigana xilligaygaan sugayaa. Wixii maanta oo isbitaal iigu jirana Ilaahay ii caafiyo, intii dhimatana Ilaahay iiga naxariisto. Alxamdu alshukru. Waxaan leeyahay
Samir Jamiil, dowladdaada Aa kugu garab taagan. Intii dhimatay Allah u naxariisto.